Musharax Siciid Cabdisamed oo ka mid a musharaxiinta ku dhawaaqay inay u tartamayaan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dalka ka qabsoomi doona ayaa maanta munaasabad qada sharafa u sameeyey qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda beesha uu xildhibaankani ka soo jeedo. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradkii ka soo qayb galay hadhima sharafeedkaasi, waxaana ay sheegeen in mar walba ay hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin xildhibaan Siciid Cabdisamed, islamarkaasina ay codkooga ay u hurayaan marka ay timaado doorashooyinka golayaasha deegaanku. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay idhaahdeen:
Haddaanay garateen, waan ducaynayaa. Dembigeenna Ilaahay u dhaaf, waalidkeenna Ilaahay u dhaaf, Ilaahay u dhaaf, ahla toobadda nagu soo noqo.
Maanta waxaynu isugu nimid sidii dee muddaa la kala maqnaado, waxaynu waa kala reebnay laba nin aynu nidhi waa ninkaasaa doorashada maanta le ordoo adigu suuqa galo. Ilaahay waa isla sugayo maalinayna soo wada baxaan baa Ilaahay damacsanyay baan u malaynaya, isagaa qudradiisu fara badan. Ninkii la odhan jiray Siciid Cabdi Axmed Ismaaciil oo hooyadiina u bixisay Xuseen, Ciidagalana u yaqaano Siciid Cabdi Axmed oo halkan jooga, waar bal istaag Axmed Badow. Wuxuu ninkaas waa nin yaroo dhuuban oo madow oo habeenkiibuu ballaadhaa iyo maalintiiba marka cilmiga la baandheeyo. Ninka fagaaraha waxaanu keennay ninkaasaanu idiin keennoonu marti idinka nahay oynu isla ogeyn sidii loogu codayn lahaa degaanka Hargeysa, taasuunbay ahayd taynu isugu nimid.
Alada reer Cabdi ee halkan isku yimeen codka weyddiisanay waa noo guddoon, waana mahadsan yihiin. Waxaa kaloo ii raaca intaasoo reer Cabdi Ciisiya bahayiisa oo arrin isugu yimi oo ku heshiiyey oo wax Ilaahay loogu mahadnaqaa.
Aynu isugu nimid ee quruxda badan leh ee aynu joogno maca odayaashii joogaan, waa runtiisee Siciid Cabdisamed baa loo qabtay. Xaaladdana way isku soo dhacday, waxaa loo qabtay ninkaa.
Iisow waanu qaadanay, waanu guddoomanay, waa noo guddoon, wax ka dambaynaa, waana ku mahadsantii, waana mahadsantii, waana mahadsantii, waanu guddoomanay.
Waxaana ujeeddadu waxay tahay hadday bay haddaad tihiin Guuleed iyo bihihiisa, waxaana weydiisatay haddaanu nahay Cabdi Beri iyo bihihiisa inaa codka Siciid Cabdisamad siisaan oona siisaan. Ujeeddada quri inan kaa kale la iskuma haysto, wataynu hore isugu raacnay. Wax hadaloo maanta ka taagan dee shirka munaasibaduu soo buuxiye mooye, maanta isaga loo codayn maayo, horaa loogu codeeyey isaga. Laakiinse maanta ninka loo codaynaya waxa weeye waa Siciid Cabdisamad weeye. Cabdi Beriyo bihiisa haddaanu ciddaba ka hadli mayso.
In la bayamiyo oo tolku wax iska ogaado oo waxaas aanay noqon wax madmadow ku jira iyo wax magaraysa hadal ka dambeeyo ayaa horta loo baahan yahay mar haddii horta raggu isu yimi.
Sheegay haddaanu nahay Cabdi Beriye bihiisa, horta cidda codka weydiisanaysa annagay ahayd. Annaguna inankaa Siciid Cabdisamed aabbihii baanu saaxiib ahayn, ilaa maryaalolkii waxaanu isla ahayn hata sheekha waanu siinay.
Inankan doorashada golaha deegaanka waxaannu siinaynaa, haddii aanu Cabdi Bari iyo bahihiisa nahay, Siciid Cabdisamed waannu siinaynaa.
Halkii uu taagnaa baannu garabka ku haynaa, sidaasaannu labadeenna qoloba ballanka ugu qaadnay. Kaa maantana weyddiisateenna waannu idinku raacnay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogaye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee UCID.
Runtii waan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta iyo odayaasha iyo dhalinyarta iyo aqoon-yahan kale ee runtii maanta qadada sharaftan badan ee qiimaha leh halkan isku timid. Runtii waxaan ugu mahad celinaynaa dhammaan inta reerka iyo muxuu ahaayey intii dee halganka nala soo gashayba, inta baanu mahad celinaynaa.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo afmeeray musharax Siciid Cabdisamede.
Maantolka sharafta leh halkan isugu yimi waxaan uga mahad celinayaa dhammaantood, aan uga mahad celinayaa kursigaa ay siiyeen. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu dhammaanteen ina guuleeyo.